Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacaladeeda meel walba ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin maskiinkii maskiinta caawin jiray aada uga barateen barnaamijyo tayala. Soo dhawaada, soo dhawaada. Leyle Maxamed, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay sidii hor dadka Soomaaliyeed loogu gurman lahaa. Sorry, inkastoo lambarkii aan ka tiray, laakiin lambar maanta kuma soo qorin, aadan ugu xumahay, laakiin dadka waa u sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa in aan in kaga sheekay sidii loo fuliyey madaxii qaraxyada Shabeellada Hoose ee magaalada Muqdisho qaraxyada usoo diri jiray, oo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab ay xalay saq dhexe dileen. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya nin lagu dilay magaalada Muqdisho oo dhar cadow watay oo qori AK-47 watay degmada Shibis. Iyadan warbixin ayaan kaga hayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo warbixinin kaga hayaa dadkii masaakiinta lacagta aruurinayay. Qaar kamid a lacagii waa soo direen, inta u badanba dumar ayaa soo dirtay. Hal wiil oo lacag soo diray haba yaraatee kuma jiro. Horaan kugu sheegay, dumarku waa hooyooyinka dalkay jecel yihiin, dadka masaakiinta ay jecel yihiin, inay wax bixiyaan ay jecel yihiin. Inta lacagaha iisoo dirtay oo qaar kamid a aan magacyadooda qorin, haddii aan hilmaamsanayn ayaan iniisoo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Leefkii shalay oo lacagahan ku aruurinayay shalay, leefkii shalay, qof walba inuu ifahmaa rabaa. Leefkii shalay lacagahan ku aruurinayay, dadka qaar iisoo diray ayaan magacyadooda rabaa inaan halkaan idinkaga xuso. Kiin Maxamed $50 ay soo dirtay. Khadiijo Ciise Badrool iyadana waxay soo dirtay $50. Qadro iyadana $50. Ubax $100. Xamdi Boot iyadana $30. Basrana $5 oo aad maqlayseen markii inay tuurtay lifekan ku jiray. 100, 285 dollar, $285 ayaa shalay lifekan ku jiray aa dad iga soo direen. Ilaa saddex wiil haddaan xasuusto oo ayaa ballan qaaday lacagtaas, ilaa haddana maysa soo dirin. Wayna daawanayaan, iyakaana ballan qaaday oo anigu midaan aan iri ilaa wa ilaa xoog ku bixi maahayn. Marka dumarka Soomaaliyeed anigu madaxay ii saaran yihiin, Allah in sharfo, hooyooyin aan jecelahay, marnaba dadaan ilaaweyn. Dadka Muqdisho aan joogana 95%, bal fiiri, 95% markaan agoonta caawinayay oo dugsiyada dhisayay oo dadka isbitaalada geenayay, 95% lacagta waxaa soo diray dumar ahayn, shan rag bis ahayn. Taas waxay kutusayaa in dumarka Soomaaliyeed ay ragga ka naxariis badan yihiin, ayna ka fiican yihiin. Haddaad aragto nin noqday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu madaxweyne noqdo, Saynabaa aa ka dhigtay oo nin raga oo barbaarisay. Marka waxaad ogaateen dumarka mar walba waa lafdhabarta dadka Soomaaliyeed. Wa midii wax caawisa, midii sheergaraysa, midaan waxba caawin. Habo waa kuu jeedaa, Safiya waa kuu jeedaa, tankiyo habo, adiga kuma jirtid, lacagihii adiga horaa usoo dirtay, adiga maaha, dadkii shalay leefkan ku jiraan ka hadlaya hadduu Ilaah yihahdo. Waa ujeedaa Deeqo, waa ujeedaa bay Calleere iyo aniga ugus waxba maiga qaadaan kuwaas. Aniga kuwaas aniga maradaana u xirtay waa laynaya hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka madaxii Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab ayaa xalay ciidamada sida gaarkaa u tababaran. Bal fiiri, ciidamada sida gaarkaa u tababaran, ciidamada sida gaarka daban, Danab le maqle, Danab ma Shabeellada Hoose masii joogta? Aw Shabeellada Dhexe, aw Shabeellada Dhexe? Wax howlgaloo ka socda ma jirto. Burcad laamiyada fadhiisteen oo dadkay dhibayaan, baabuurtay dhacayaan, Al-Shabaabkii dadkay dilayaan, wadaday ciidamo u gelayaan, baabuuray dhacayaan. Shabeellada Dhexe waa Shabeellada Dhexe, wax howlgala kama socdo. Taliya Ismaaciil Cabdi Maalik madaxweynaha gaarsiiyey, walaalayaal, intaas gaarsiiyey madaxweynaha, ninkaas ha dalacsiiyo, ninkaas taliyaha ciidanka ha laga dhigo, ninkaas taliyaha ciidanka sare ha laga dhigo, hala dalacsiiyo. Wallahi inta howlgaluu fuliyey waa ninkii Torotoro maalin dhaweed qabtay oo diyaaradda lagu dhex daadiyey oo iyadoo afarta koon laga weerarin gudaheedii unta ku daatay.
Soo qabtay ninkii canshuuraadka iyo ninkii sagaawiga Muqdisho keenay 10 nin oo Al-Shabaab oo kale oo hadda ay ku xiran yihiin Habar Qadiijo, xoog badan laga wareysanayo. Maanta wuxuu ku daatay Walaweyn ay ku daateen xalay, sorry, xalay Walaweyn ku daateen. Waxay soo qabteen ninkii qaraxyada diyaari jiray ee Al-Shabaabka ahaa 28-dii December 2016, ninkii Al-Shabaab ah qaraxyada ogabilsanaa oo ciidamada sida gaarka u tababaran Danab ee qaraxyo ku dileen, gantaal ay ku dhufteen, ninkii lagu bedelay waaye. Markii xalay hooygu degan yahay isaga ilaaladiisii lagu daato, ilaaladii la dilay, inuu baxsada ayuu isku dayey. Waa ka daba tageen, nololay rabeen inuu ku qabteen. Qori AK-47 uu qabsaday, xabaduu soo riday, sidaas ayaa lagu dilay. Meydkiisiina waa qaateen, diyaaradaha lagu qaaday. Marka ciidamadaas sida gaarkaa u tababara madaxweynaha gaarsiiyey inuusan ogeyna laga yaabaa. Madaxweynaha intaas gaarsiiyey Ismaaciil Samigay Cabdi Maalik waa taliyaha ciidanka 16aad, waa taliyaha ciidanka qeybta 16aad ee Danab. Waa ninka Shabeellada Hoose dagaalka ka wada oo habeen iyo maalin ku daadanaya deegaan Al-Shabaab ay haystaan. Fiiri, 15 tuula inta ka xigta Al-Shabaab haysta, 15 tuulana intaa ka xigta Al-Shabaab haysta. Looma soo dhowo, gudaheedii ku daadanayaan, diyaaraday ugu daadanayaan, howlgalay kasoo fulinayaan, waa kasoo noqonayaan, intay dhimatana waa kasoo tegayaan. Niman dalkoodii u horo waa naftooda. Madaxii qaraxyada, madaxii qaraxyada, madaxii maxkamadda sare, madaxii sakaawiga, intii o dhan mid la dilay iyo kuwa la soo qabto wa. Aada uga mahad celinaya, aada uga mahad celinaya. In la taageero waay, in taageero loo muujiyo waay, in la sheergareeyo waay, in ciidankaas la dhiirigeliyo waay. Ciidanka Danab ee sida gaarkaa u tababaran ee taliya Ismaaciil Maalik, Ismaaciil Cabdimaalik u wato oo qeybta 16aad taageeray naga mudan yihiin. Anigu hadduu Ilah yihahdo Xamar markaan tago waa ugu tegi doonaa, meesha joogaan ugu tegi doonaa hadduu Ilah yihahdo ciidanka Danab. Maxaa yeelay ciidan u baahan dhiirigelin, ciidan in la garab istaago u baahan waay. Weligay ma arag deegaan ay Al-Shabaab haystaan oo afarta koona ay ka degan yihiin oo ciidamo checkpointiyo u jooga oo magaalada dhan ay degan yihiin oo islaamaha ay qabaan Al-Shabaab yihiin ay ku dhex daadanayaan. 20 hadday ku dhimato meesha uga soo tegayaan, laakiin waa inay fuliyaan howlgalkay u aadeen ay baabi'iyaan qaraxyada. Bal fiiri, qaraxyo la diyaarinayay oo booyada iyo balaayo lagu diyaarinayay gubeen, ay qarxiyeen. Bal fiiri, wax taageeraya ma jirto. Waa ciidanka Danab ee sida gaarkaa u tababaran ee kumaa doosta ee qaybta 16aad waay. Shabeellada Hoose waay, Shabeellada Dhexe wax dagaal kama socdo. Al-Shabaab shaahay ku cabayaan, waa degan yihiinba, nolola iskaga haystaanba. Dowladda intaas gaarsiiyey. Qaraxyadii maxaa yareeyey? Dadkii aadi jiray Torotoro maxaa yareeyey? Torotoro waa la baabaashay, iyada dhan dhulkaa la dhigay. Qaraxyadii ku diyaarinayin waa la gubay, saraakiishooda waa la soo qabtay, waa baabaayin. Ciyaal xun oo qoryo watala meesha iska jooga. Waa hadda iyo inay soo kabsadaan haddana mar labaad habeen dambe, haddii habeen dambena waa la weeraraya, waa la baabi'inaya. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaa u sheergaraysiin videogaas, ka sheergareeye, sheergareeye. Waxaan kaloo rabaa lacagaha dadka iisoo diray inaan halkan ka sheego. Ciddii rabta in dadka masaakiinta ee baahida u dhimanaya inuu ka qayb qaato waa iisoo qori karaa. Kiin Maxamuud $50 ay soo dirtay, Khadiijo Ciise $50 ay soo dirtay, Khadro $50 ay soo dirtay, Ubax, Ubax fiiriya, Ubax Jaamac waa gabar Muqdisho joogta, gabar Muqdisho joogta $100 ay dirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdishoy joogtaa, waa hooyo, $100 ay dirtay. Waxay ugu daqday dadkaas baahida ugu dhimanaya, maadaama ay nooshahay, hooyo carruur haystana ay tahay, $100 ay dirtay. Gabar Xamar joogta $5 ay dirtay. Fiiri, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in lays caawiyo. Waxaan way kaa tegayaan, lacagtaana beriyay dhammaanaysaa, laakiin markaad ku sadaqayso, dad ku nooleyso, Ilaaha ku nooleynaya, Ilaaha meel kale kaa siinaya. Meeshaa 50 ka keenta, 50 milyan Ilaah kaaga dhigaya. Muraadkaaga waa kuu saalaya, carruurtaada Ilahay waa kuu badbaadinaya, hamiga carruurtaada ka leedahay jaamacadahooda iyo kulli way kuu dhiganayaan. Intaasoo dhan waa in ii sheeg maxaa la dhahayay, lays caawiya. Hadda mar haddaan inii sheego waa yaabisin, dadku qaar miyaa aaminayo? Waxaana hadda gacanta ku hayaa oo shalay keliya lacagta markii laga reebo, total markii laga reebo, $755, $755. You can't believe. Ma aaminay, ma aaminaysa, dadka qaar ma aaminayaan. Waa lacagahan isku tagtay, lacagahan isku tagtay, $5, $30, $50, $100, $20, lacagii isku tagtay waay. $755 ayaan hadda gacanta ku hayaa. Wiilbide Muqdisho aan u socdaa hadduu Ilah yidhahdo. Qorshe fiicanaan wadaa in dadkaas baahida u dhimanaya aan kaa meesha uga dhisano hadduu Ilah yidhahdo, raashin joogto lagu siiyo oo aan mar walba raashin u geyn, aan ka warhayno, aan dad u sameyn oo raashinkooda ay meeshaas ka qaato, oo qof walba subaxda intuu yimaado quraacdiis ka qaato.
Oo yimaado qadiis ka qaato hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ka qayb qaado, wuxuu Ilaahay ku siiy wax la bax, wuxuu Ilaahay ku siiy wax la bax. Inta nafta nagu jirto waa dadaalana. Dadka qaar, you can believe, ma aaminayaan $755 ma aaminayaan. Keliya shalay $285 ay soo gaartay, intaas ay soo gaartay. Ugu yaraan shan wiil ama saddex afar wiil oo dhalinyaraha way ku jireen dad $50 iyo $100 ballan qaaday. Wiil horta jimcaduuba yiri kheyr Allaha siiyo, ninkaas maku dar maku jiro, laakiin inta kale waxa weli soo diray maku jiro. Waxaan rabaa marka qof walba Ilaahay ajireen ka siiyo, muraadkiina Allah inii sahlo, qaybaad ka tihiin. Laakiin aniga waxaan rabaa in Muqdisho dambe aysan ka dhicin meel baahiya laga soo sheego hadduu Ilah yidhahdo. Meel walba aan qorshe u keeno. Haddii hooyadan $50 la sii beriya cunaysaa, way ka dhamaanaysaa, wax rinjiitaa male. Inaan u sameyno meel kaama oo kaamka ay degan yihiin looga dhiso oo jiingada, oo aan digsiyaal geyno, oo aan raashin geyno, oo qof walba aan niraan halkaasi ma wax ka cun, raashinka markuu dhamaadana aan geyno, dadka musqulo loo dhiso. Waxa waaye maalinta aakhiro waxaa lagaa weydiinaa qeybaa ka tahay. Wallahi intiina inta bixisay inta sheergaraysaa ka badan. Maxaa yeelay Kiin lifekii shalay kuma jirin, wallahi kuma jirin. Hadda way ku jirtaa, way daawanay. Kiin Maxamuud shal lifekayga kuma jirin, lifekayga dadaa u sheergaray, gadaalay ka aragta, waa isoo wacday, $50 way dirta. Yaa sheergaray? Ininkaa sheergaray. Qof walba waxaan leeyahay, waxa aad baxsataa maalinta aakhiro leedahay, waxaad sheergareedaa leedahay. Wallahi nabiya kuu sheegin, Muqdishaa baahi loogu dhimanaya anakoo nool oo intaanoo qofooda, intaanoo qofood anakoo nool oo qorshaha u sameyno oo dadkaan raashin loo geeyo oo 24-ka sac baahida u dhimanaya oo aan dadkii isbitaallo geyno. Waxa waaye adigana ajiraa helaysaa, carruurtaadana waxay ku helayaan. Adduunka dalka Ingiriiskan jooga, adoo dal kale maxaa u gudbiya? Dalka Ingiriiskan jooga, dhibaatadan ku arkaan kuu sheegaa. Nin iyo naag isqaba oo carruur ugu yaraan 10 dhalay, ninkii habartii waa kala tageen, habartii carruurtii keliya la joogta. Mid waa ka tagtay, beerta gashay, mid kale waa ka tagay, wiil waa ka tagay, beertuu galay, wiil kale waa la dilay, tooriyaa lagu dilay. Fiiri, mid waa ka xiran yahay, fiiriya, mid waa la dilay, mid waa ka tegey, midna waa xiran yahay. Waa meeqo? Saddex wiil ma tahay? Laba gabdhoodna magaalada iska galeen, wax la jooga male. Waa problem, waa problem ka jira, wa dalku ka jira, maaha wax iyaga gacanteeda ku geysteen, problem ku jira because ciyaalku raacayo ayaa beerta geliya. Haddii marka dalkeena nabad noo noqon lahaa oo dalkeena aan dhisan lahayn oo qof walba uu kaalintiisa ka qaadan lahaa oo dadkaas masaakiinta aan garab istaagi lahayn, Ilaahay adigana waa ku garab istaagaya. Ma toosi karti adiga ilmaha, Allah ila alla kuu toosiye maayo, ma toosi karti. Laakiin alla inaad berisid oo salaadiisa tukatid oo soontid, aa Ilaahay ka berisid, waxna sadaqaysto, aad tiraa Ilah ii hanuuni, markuu baxayana Ilah nabad ku soo celi inaad tirahay, Ilahi waa ku hanuuninaya. Allah waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina beesheen intiinaan qaybta ugu badan dadka ininkaa ka qaata. Wax aniga qabta male, aniga waa inii soo gudbiya, waa inii qayliya, lacagteena dadka waa ugeeya, laakiin ajarka 100% ininkaa leh. Aniga 10% ka helaa, laakiin ininka intiinaan ajir fiicanaa helaysiin. Maxaa yeelay Muqdishaa dad baahay ugu dhimanayaan ininkoo nool, Muqdishaa ininkoo nool dad baahay ugu dhimanayaan, macquul maaha. Haddaan lays caawin oo isgarab laysiin oo kaam walba aan intaan tagno aan ka dil aan ka samayno kaam oo dadka wax lagu siiyo oo raashin aan u geyno, aan raashinkana loo sameeyo, aan ka warhayno mar walba xaaladooda. Waxa waaye adigana Ilaahay waa kaa warhaynaya oo gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga waa ka warhaynaya. Ilaahay ninkaaga hadduu kaa xun yahay waa kuu toosinaya. Hadday carruurtaada aysan ay meelo xunxun tagaan, Ilahay waa kaaga soo leexinaya, ma ka soo celi karti. Cunug weyn, cunug weynaade oo qaangaaray, meel walba aad tagto, iskuulka markaad tagtaa dacwiis aad tiraad wiilkan meeqa beriyo iskuulka aaday, waxaa lagu leeyahay, "Mamo, you okay?" "Yes." Inuu ninkaan nin weyn waaye, ninkaan nin qaangaar waaye, wax walba waa ogyahay. Bal fiiri, hadduu qaangaari 8 sanuu gaari, gaalada waxay ku leedahay, "Mawalanta adiga maamo, gurigaaga iska aad, ninkaan nin weyn oo qaangaara waay." Waxa waaye haddii uu fiicnaanayana isaga kuu fiicnaanaya, hadduu halaabanaya isaga kuu halaabay, waxba is wareerin waay, dhibba mau ku haysa iyaga. Adigana in ilmahan Ilahay kaaga soo celiyo, in Ilaahay uu dadka dhibaatada kaaga soo celiyo. Muxuu yidhi? Slow slow, maku fahmin saaxib. Waa kuu soo dirayaa Sakariya, Messengerka igala soo hadal. Sakariya xaggee kusoo dirayaa uu yidhi. Sakariya waa kuu soo dirayaa, Messengerka igala soo hadal hadduu Ilahay yidhaa. Dad badanaa sidaasoo kale intay dhaheen guddoomiye xagee oo hadda qoraallo u diray, Qoraaladeeda ma la arkay. Haddaad adi qoraal iisoo diray, ana kuu soo diray, isma arkano, because Messengerka labada qofood haday safraynayseen qoraal ma is arki karaan. Marka waxaan codsanayaa, please, videoga share gareeya, aan iscaawino, aan dadkaan istaagno. Macquul maaha adoo nool oo Ilaahay ku samaystay, oo maanta nolol ku siiyey, oo maanta Ilaahay qurbo ku geeyey, oo maanta waddan nabad jooga, oo caafimaad haysta, oo caafimaad free haysta, oo lacag haysta, oo guri xalaalo ku jira, oo oolaad raadinaya. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, hooyo ayaa wiilkeeda Yurub uga xanuunsanaa, waddanka Jarmalka. Jarmalka dhakhaatiirta ugu fiican Yurub waay. Cunugii shib aa ka soo hartay. Dhakhaatiirta meel walba gee, ninkan waa fiican yahay, mashin gee, mashin kala saar, dhakhaatiirta ugu khatarsan Jarmalka gee, ninkan waa iska shib. Maantana hadalada wadamada wax nuuxinaya, hadalkii ka soo bixi lahaa dhan ma ka soo baxayo. Waa maqlaya waxaan sheegay. Haddaad tiraahd maxaan sheeg, waa qoraya. Dhagoolna maaha, dhagoolna maaha, si walbaa loo baaray, dhagoolna maaha. Hooyadii waa la tagtay Soomaaliya, gees meel xeray gees, qur-aanaa la saaray tiri, xoolay ku bixisaa. Cunugii iska dhaafee inuu hadlay, codkaysa xataa weynaado, waa weynaado, waa soo baxay. Jarmalkaa lagu soo celiyey. Gaaladii Jarmalka waxay leeyihin, "Maamo, what is going on? Ninkaan maxaa lagu soo sameeyey?" Wallahi dhakhtar xataa lama geeni tir, hal daawo looma soo qor, qur-aanaan saarnay tir, diinteennaan saarnay tir, qur-aankeennaan saarnay tir, religionka. Waaba yaabeenba. Bal fiiri Jarmalka, meel walba tag Yurub, qof walba wuxuu ku leeyahay Jarmalaa tage. Wax waa laga qaban waay. Alla subxaana qaadira wax ka qaban kara. Ogow, waxaad wax looga qaban karaa inaad xariga Alla haysato, inaad sadaqada baxsato. Muqdishaa 13 qofood adigoo nool i daawanaya, adigoo noola i daawanaya, asbaahay ugu dhimanteen. Macquul mata? Bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, ma xasuusataa Jawhar odayga nal kaga soo gudbinayey oo leefka xataa inaan WhatsApp ka wacnay aad arkaysa inuu guriga nala tusayey, oo yarkii macaane uu noo soo gudbinayey, odayga waayeelka iyo maamada waayeelka oo laba cunug oo yar yar haystay oo ugu dhimatay gabadhooda, oo gabadha ninkii dhalal qabanay ay mar hore kala tageen. Labada ilmood ma aragta waxa loo karinayo? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahina beenay, coosaa loo karinaya. Oo aad maqlayseen aan dhahay, "Maama, cooskan maxaad ku samaynaysaa?" Ay tiri, "Soora uga dhigaya." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinta aakhira waa laisku cadaabaya. Maamulaa ka jira, madaxaa ka jira, canshuurtoodaa la cunaa, lacagtoodaa la cunaa. Isagoo shalay caata ah ayuu xildhibaan noqday. Isagoo shalay caata ah aad aragto shaatiga u wato iyo suudka u wato oo aan xataa feerasanayn ayuu wuxuu noqday xildhibaan. Maantana haddaa aragto calooshu meesha hor ka salaaxaya, baabuur kale xiran uu ku socdaa. Wuxuu ku aaminayaa guri inuu gato, wuxuu ku aaminayaa inuu Dubay talxiisu tago. Bal fiiri magaalada uu mas-uulka ka yahay, xildhibaanku ka yahana waa lagu dhimanaya. Dadaa baahi ugu dhimanaya, dadaa coos cunaya, coos sidii arigii iyo xoolihii. Wallahi waa laina cadaabaya. Intaa nooshahay anigoo kuu soo gudbinaya, aadaan uga mahad celinayaa dadka lacagaha ii soo diray. Gabadha $5 ii soo dirtay waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maxaa yeelay iyadaa ugu yar wax lacag ii soo diray. Shantaadii dollar waxay dhashay inay lacagtu maanta marayso $755. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin, $755 ayaan hayaa. Anigaa Muqdisho u socda, anaa kaamka soo dhisaya. Micnaha $100 iyo wax la sii way ka dhammaanayaan, laakiin haddii dadkaas kaam loo dhiso oo kaamkaas loogu kariyo briis, oo kaamkaas loogu kariyo soor, oo kaamkaas cambuulo loogu kariyo, oo saliidooda iyo sokortooda loo geeyo, oo biyo ay helaan, waa noolaanayaan. Annagana mar walbaan ka warhayno oo markuu dhammaan rabnaba aan geyno. Ilaahayna maalintaas adduunya aakhiraba Ilahay waa kuu sahlaya. Baasabor haddaad sugaysana, Ilahay waa kuu sahlaya. Haddaad laysan sugaysana, Ilahay waa kuu sahlaya. Haddaad rabto guur fiican oo ku degtidna oo kii hor kaa halaabana, Ilahay waa ku siinaya. Haddii ilmahaaga aad magaaladii ka celin lahaaday oo waxbarashadii diideen, Ilaahay subxaana qaadir waxbarashada kugu diray. Meeqaa soo hanuuntay? Meeqaa waalid hadda i fiirsanaya ilmahooda intay beerta ka galeen maanta masaajidka ku jira ay leedahay, "Alla subxaana qaadir, wiilkayga shalay alla suu ahaa, nimankuu la socday"? Bal fiiri, yaa soo celiy? Ma soo celin iyada. Wiil ninkii dhalana ma soo celin, qaraabadeeda xataa ma soo, beesheeda xataa ma soo celin. Alla subxaana qaadir xarigiis ay qabsatay iyo baryadiis iyo mar walba ay u duceynaysay, ay Alla subxaana qaadir sadaqada baxsanaysay, masaajid lacag ku daraysay, hooyo baahan wax siinaysay, hooyo curyaana baabuur ay ku socotay ugadaysay. Ilahay waa u hiiliyey, Ilaahay waa kuu hiilinaya. Ilahay haddaa xarigiisa qabsato, salaadiisa tagto, waa kuu hiilinaya. Haddaa fiidooga sheergaraysana, Ilahay waa kuu hiilinaya. Waa mahadsanta Cali Tanki, waa oguu yiri qur-aanka inuu daawo yahay. Allah ku sharfo. Marka sidaas ogaada, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qeybaa ka tahay. Waxba ha bixin, waxba ha bixin. Sheer garadaasa ajir Ilahi kugu siinay, because Ilahi waa ku ogyahay. Gabadha joogta Muqdisho $5 bixisay, gabadha Muqdisho ku nooloo $100 bixisay, isweydii. Yurubna looma jiro, iyadaa caruur leh, iyadaa hooyaa. $100, xildhibaan ma qabo, wasiir ma qabo. Maxay u bixisay? Ma isweydiisay? Waxay u bixisay dhibaatadan dalka ka socota oo Ilaahay intaasoo sane ka badbaadinayay oo ay la kulmaysay. Tiraa markaan gudbay qaraxa dhacay, walaalkay nimanaan bursado Ilaahay ka badbaadiyey, waa la dil raba, mobeelka laga qaatay. Waxay u baxsanaysaa in Ilaahay ay xarigiisii mar walba Ilaahay ay ka dhigato waardi, inuu Ilaahay badbaadiyo meesha ay marayso. Waxa aa baxsato adaale malihi aniga, wallahi malihi. Waxa adiga aa baxsato meelay kuu gelay malihi aniga. Xabad wallahi inaan kaa rabin, wallaahi oo billahi oo tallahi $1 kaa rabin. Ha dadkii daawanaya markaa lacagta u sheega waa yaabayaan. War guddoomiye, wallahi ani $50 soo dir guddoomiye, waa fiicantaa wallah, 755 ma haysaa, lacag fiicanay u noqonay. Shan hooyooyin ay soo wacay, waxay yidhahdeen: "Ismaaciil, hooyo talaan ku siinanaa, dadkan lama caawin karo, waxna looma gartaagnaan karo. Keliya si aan garab kuu siino meesha kaam ha looga dhiso oo wax lagu siiyo oo lagu quudiyo." Waana sax, waa midda keliya ay dadkaas ku badbaadi karaan, in looga warhayo, in kuwa xanuunsan intii lasoo qaado isbitaal la geeyo, daawooyin loo soo qoro, raashinkooda meesha ay ku helaan laga warhayo. Adduunya aakhira Ilahay waa kaa warhaynaya. Aan is caawino su Ilahay noo caawiyo, aan is caawino su Ilaahay noo caawiyo. Dalkeenna dhibaatada ugu badan, ugu badan, ugu badan ma taqaani? Anaa inii sheegay wallah. Waxa waaye ninaad dabaq u dhistay, cidda ka hooseeda jiingada deganta, biyihii dabaqa kasoo degayay waa ku daadanayaan gurigiisa. Aryuu keensanaya, xooluu qalanaya ayuu keensanaya, nimanku beela aan raashinka cunay, ciddaan ku dhegan waxba kama siinayo. Sidee rabtaa marka inaad nabad ku hesho? Sidee rabtaa Muqdisho inay nabad ku noqoto? Ma noqonayso, weligeedna noqon mayso, wallahi ma noqonayso. Muqdisho waxay nabad noqonaysaa markii Alle xarigiisa aan wada qabsano, markaan dhiigga daadanaya aan iska joojino, markuu qof walba uu garto dariskiisa ee masaakiinta u wax caawiyo. Gurigaana sab maanta lagu qabaa, xoolaha waxaa loo wadaa guri kale oo adeerkay halkaas degan ah, xoolo loo qaadaya. Labadan guri oo noo dhegan intii loo gargaractaa raashin looma geenayo. Dadka masaakiinta ee arkay inay gurigan sab ka jirto banaanka fadhiya, raashin saxama lagu wadaa, lagu horgudbayaan. Beentay ah. Alla waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Haddii markaas kuwa afka hore taagan loo helo, kuwa dambe waxaa leeyahay raashinka waa dhamaada, iska tag. Maaha kuwa waxaystaa siin adeerkaa iyo abtiyaasha ha u geen, kuwaan sii banaanka dhooban. Ilaan aabbaha u bixinaya, ilaan hooyadaa u bixinaya. Maxaa sadaqaa? Sadaqa maaha. Familigiina intaa raashin karsitiin cuntiin sadaqa kuu noqon mayso, waxba sadaqa kuu noqon may, wallahi waxba sadaqa kuu noqon may, weligaa sadaqa inays kuu noqonay. Hooyadaa oo dhimata u bixinaysaa ama aabbahaa dhinto, hooyadaa xuskay dhisi jirta ayaa rabta hooyo iyo aabba intay dhinteen inaa u dhigta. Markaasaa leeda qaraaboy kaalay, qaraaboy kaalay, qaraabo intee haddii ma weligeed wallahi waxba hal maalin xataa waxba u gelayn. Waxaa Ilaahay u aqbalayaa oo Ilaahay qabuurkooda u waasicinayaa oo Ilaahay janna firdowse uu ku geenayaa markii dadkaas masaakiinta intii xoolo la qalo looga farxiyo, ay tiraahdo hooyadii aan u bixinaya, igu duceeya dharki. Wallahina beenii sheegin. Muqdisho oo 2020 la marayo, intiinaan i daawanas, Muqdisho oo 2020 la marayo, 100 qofood baahi, 13 qofood kam Muqdisho baahi ugu dhimatay, oo Muqdisho tikadii iyo laboorkii ee lacag saas ugu dooso degayso, oo dowladdii, xildhibaanadii iyo guddoomiyaashii iyo saraakiishii kulli lacag ay helayaan, oo shaqaale dowladeed dowladdu ay lacag ku bixinayso. Qof bini aadan $1 xataa siin kara ma jirto. Nin walba boqolkiisa dollar mushaarka hadduu yidhah $1 sadaqo bixinaya, hooyadaas laamiga joog fadhisaan siinaya hadduu yidhah, waxay u noqonaysaa. Wallahina bee kuu sheegin. Laakiin magaalada Muqdisho inta waxhaysata in lamida ayaa baahan oo baahi u dhimanaysa oo maanta quraacda u goysa, oo xataa fuundiyada falfiiri. Ninaa guri dhisanaya, waxyaabaha Xamar kusoo arkay kamid tahay, ninaa guri dhisanaya, maanta o dhan waa loo dhisaa. Ninkaan maanta o dhan dhagax u garaacaya, guriguu dhisaya, waa wacyaan, taleefonka ma qabanaya, lacagtii war waa ii keenaa u leeyahy, ilmaa ku xariira, cunto u baahan yahay. Waxa un laba ber kabacdi wuxuu leeyahay, niyo aniga biisi aan ahaa, lacag ma hayo, guriga dhis hoos waa inii imaanaya. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay, culummana way fiirsanaysaa hadday beentay tahay, qofka kuu shaqaynaya xamaaliga inta dhididkiisa uusa qoyin, inta dhididkiisa uusa qalalin, waa inaa wixiisa siidaa. Mise waa beentay? Ilaahay in ku dhaariyey, bal Ilaahay in ku dhaariyey, intaysa aysan qoyin Intaysa qalalin wixiisa siyaa lagu leey. Mar haddii qalasho waxba kuuma tagto. Fiiriya, ninkaan lacagaa ugu maqan tahay, dhididkii waa daalay, suu kuu sugay, meel iska fadhiyi. Markaa u keento waxba maaha, waxba maaha. Waxaa la rabaa inta uu kuu shaqaynaya lacagtiisa u keentay sida intuusa dhididka inuu markaas yidhahdo maasha Allah, oo mar isagoo sii socday ku qalasho. Laakiin hadduu dhidid ku qalalo waxba kuu tari mayso. Allah waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Wax walba diinteennay ku taallaa. Haddii marka dadka Muqdisho ku dhimanaya baahi ugu dhimanaya, annagoo intaasoo bilyan Yurub ku maqan, ee inta aan ka hadlaya mataqaanaa waa hooyooyinka oo nimankooda tagsiilayaasha yihiin, hooyada iyadana sii shaqeydo, gabadheeda ay sii shaqeydo, wiilkeeda uu jaamacad dhigto oo jaamacadda lacag lagu siinayo, ayuutooyinka kala jaajaanka ku jiraan ka hadlaya. Ani hooyo sharci la'aana ma ka hadlayo, waa is ognahay. Ayu ey heblaayo farciyo ayuutadii ma dhamaata? Haa, ay ayuutada kale waa ku jiraa diyaarana $10,000 ayuuta ay qaadata. Markaase waxay rabtaa cunugeeda inuu Alla u toosiyo. Markaase waxay rabtaa gabadheeda inay guur xalaal u hesho, nin fiican u hesho. Intee uga helay? Weligeed heli mayso, wallahi si weligeed helin iyo bilahina bay ku sheegin. 10,000 markaa 5,000 ka mida aad sadaqayso, ilan waa lacag waxba kuu tarmiya, way bixi weyna kusoo gashee. In iyo ood waay mani, in iyo ood waay, beenta miya? Hadda haddii lagu siiyo oo lacagta shaqada noo soo dhacdo biilahaanaan u dirno, maxaan ka helnaa? Waana la siiyo, waana sii baxda. Mani waa sidaas. Haddii marka haddii adigoo nool oo Muqdisho dad jooga ay baahi ugu dhimanayaan ay caawin ka soo tagtaba, oo hooyo saddex carruur haysata ay ku weysay baahi awgeed, waa lagu ciqaabaya. Ciqaabaad helaysaa, anaa ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciqaabaad helaysaa. Maxaa yeelay waad ogtahay, waa maqashay, barihii bulshada la soo dhigay. Ma rabtaa inuu Ilaahay ku ciqaabay? Anaa hadda kuu sheegay. Waxaa qaartaa niclo qaado, telefon nicla qaado, iska dhaaf Facebook iyo WhatsApp iyo Snapchat iyo Instagram iyo waxbaa isticmaal. Laakiin haddaad tiraa intaasaa isticmaalaya, qaybaad ka tahay cadaabta kuwa ku dayacay adiga isku midaad tihiin. Waxaa la rabaa, Alla waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Waxaa lagu yidhi soon. Haddaad tiraa badarkan ka soomay, aniga sagsiyaan fiirsanaa maantoona iyo naaqaawan, maxaa ka soonto? Waxba maada ka soomay. Waxaa la rabaa dhagaha inaad ka soonto, waxaa la rabaa indhaha inaad ka soonto, waxaa la rabaa lugaha inaad ka soonto, waxaa la rabaa gacmaha inaad ka soonto. Meel walba inaad ka soontaa lagaa rabaa, meel walba inaad ka soonto. Laakiin haddaad tirahdo badar iyo biyaha cabaan ka soomaya, waxaan naagaan wacayaa, taleefonaa naag ku xamanaya, naaqaawanaan fiirsanaya, waxyaaba xunaan taleefon ka fiirsanaya, maxaa ka soontay? Waxaa la rabaa qof dadku inay diinta bartaan. Annagu dalkeenna waxa meeshaana dhigay diintiyaa dayacnay. Haddaan diinta dayici lahayn, qof walbo ani ilamida sida aniga aan ahay, 100% dhalinyarada aniga ilamida, kuwa shaqaysta, kuwa waxbartay ayay u badan yihiin. Waxay dayaceen dadkoodiiya dayaceen, dadkoodiiya dayaceen. Saa ani ugu taaganay, haddii 200 oo dhalinyara uu heli lahaa oo nin walba xataa deegaanku ka dhashay u qayl dhaamin lahaa oo bac intuu aruursho uu tegi lahaa, wax badana hagaagi lahaa. Dadka ani iigu badanoo iigu jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dad ahlu diin, waa dad ahlu khayra. Weligay hooyo masaakiina intaan ula tegey taleefon oo aan leef soo geliyey, 20 qofood hadday daawato taleefonka markaan ka dhico, galabtii qof isoo wacee, "Ismaaciil, hooyo khayr Allah ku siiyo." Gabaraa isoo wacee, "Abow, hooyadii aan wax u baxsanaa, maamadaas lacagtaas iuge, khayr Allah ku siiyo." Fiiri, waa 20 qofood ay daawanaysa leefkan geliyey maamadaas. Dadka igu jira waa dad ahlu diina, waa dad ahlulmasaakiina. Dadka igu badanba waxay igu soo raaceen waa sadaqada. Wallahina been kuu sheegeen, sadaqada waay dadka waxay igu soo raaceen. Marka waxaan leeyahay, cid walboo $10 baxsatay, cid walboo $50 baxsatay, cid walba lacagtaas maanta gacanteeda ku jirta waxaa waaye $755. Intaas ogow, hooyooyinka soo diray lacagtaas inta ugu badan inta ii soo dirtay markaan wallaahi qiyaaso waaye, aysa faan iyo waxba igahayn. Wallahi markaan qiyaaso, waa qiyaastayda, 600 dumaraa iskale, $150 isku celcelis rag iska leeyihin. Saddex inay konton soo direen ba ka soo qaad saddex qofood.
Ogaada, Ilaahay caruurtiina iyo reerkiina iyo muraadkiina iyo caafimaadkiina iyo baasaboorkiina iyo haddaad guri consul sugayseen iyo haddaad muraad kala lahayd intaba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cimri dheer iyo caafimaad idin siiyo. Waxaad u baxsateen oo dhanna idinkaa oge in Ilaahay idin sahlo, in Alla carruurta idin toosiyo, in Ilaahay odaga hadduu lublub ku jirana Ilaahay odaga tawaafiiqda waafajiyo, oo nin shaqaysta oo ahludiina oo caruurtiisa u naxa oo caruurtiisa mustaqbalkooda ka fakera Allah kaaga dhigo. Hooyo walba waxay muraadkaas u baxsatay, $5 gabadhii baxsatayba oo Xamar ku nooleed, waxaad u baxsatay Allah ku siiyo. Iyadaa og wax walbay jeceshahay. Aan iscaawino, aan isgarab istaagno. Maantaa naloo baahan yahay, maantaa naloo baahan yahay. Maalin muxuu yidhi hadda ka hor nin suuqa Bakaaraha ganacsi weyn ku leh oo sidoo kale dhalinyaro ah ayaa waxaa soo martay intaasoo opportunity, masaajid la dhisaayo inuu qayb ka qaato, macallin dugsi xaafad laga aasayo kaalin ka qaato, jingadii wax ka keeno, in dad badan oo agoona meel waxbarasho la geenaya inuu kaalin ka qaato. Wixii oo dhan negative, maya anaa soo wacay, maya anaa yeelay, waa insha Allah waxaan isku duwa anaa keenay. Ilaaha tabartii ka qaaday, Ilaaha xoolihii qaar ka mida Bakaaro ku gubay. Isagii dhanba wuxuu iska noqda qof iska disable uu iska noqda oo aan gacan iyo awoodba lahaynba. Wuxuu yidhi maalintii aan awoodda lahaa ee talada gacanteeda ku jirtay waxba bixin, maanta oo aan waxba bixin karinna tabarteeda waa intaas. Alla waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Alla waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Haddaad baqaar leedahay, haddii adiga aad Muqdisho keligaa ku nooshahay, hooyadaa iyo walaalaha Yurub kuu jiraan, maalintii haddaad u baahato $10,000 aad kugu soo diri karaan oo aadan waxba ka bixin, Alla waa kula socdaa, Alle waa kula socdaa. Alle qofka dadka masaakiinta caawiya, Alle qofka sadaqada bixiya, Alle qofka mar walba u taagan inuu agoon caawiyo, Alle waa ogyahay. Haysdhihin Alle waxba kama qarsoomo. Ninkan shalay kaga sheekeynaya Bakaaraha waa iniin sheegay, jiingad ayuu ku dhex lahaa, intaas oo baqaar oo sara ah geesiis ku lahaa. Waa gubteen baqaaradii, sartii kulli waa gubteen, jiingadii waa gubteen, hantidii waa gubteen. Suuqa coluu deganaa waxaa la yidhi baqaarkaagi waa gubtay, aagga gubanaya waa aaggaagi, waaba lasoo dhaafa aaggaagi. Dukaankiisa waxaa u saaran maalin walba sambuus iyo bur iyo rooti iyo cabitaan iyo qaxwo ayaa u saaran. Qof walba oo masaakiina waa tagaa, wuu siiyaa. Jiingaduu joogaa, jiingada le madoobaata bis, hal xaba kama guban, hal waxba kama guban. Waxaa gubanaya sar waa sar, aaggiis waa lasla soo dhaafay, dabka waa lasla soo dhaafay. Ogow marka, Alle isagaa wax bixiya, Alle isagaa qofka wax la-aan dhiga. Haddaad maanta Ingiriiska joogtid, hooyana ay Muqdisho carruurteedii baahi ugu dhimanayso kaama ku yaalla magaalada Muqdisho, Alla waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Intaas la ogow bis. Haddaad intaas ogaatid, wax walba waa ku hagaagan yahay. Adigana Ilaaha Ingiriisku keenay, iyakana Ilaaha kaamkaas dhigay. Waxaad uga fiican tahay male, waxaad uga roon tahay ma jirto, laakiin Alla waa inuu ku tusayaa, Alla waa ku tusayaa. Waa kuu sheegay cuqubadaha magaalada Muqdisho ka jira ay ka mid tahay. Hooyaa waxay fadhidaa meel maqaayada horteeda, kuwa maqaayadda iskale xataa reereebka uma geynayaan, waa daadinayaan reereebka, jawaanay ku shubayaan. Xaasinimada ay ka qabto iyo isleeyihin waxa gadato, Ilahan ku dhartay nabiga kuu sheegay. Niman ganacsadayaala oo Dahabshiil u shaqeeya oo shirkadaha waaweyn u shaqeeya ayaa hortooda gudbaya, ee leedahay ii kaalmeeya, waa ku gudbaya, waa soo dhergaya, bariisii malaayu dalbanaya, haafuu ka soconaya, haaf kale meeshuu uga soo tegaya, isagoo istakiin watuu soo hargudbaya, weli gacantii u taagaysaa, waa gudbaya. Ma isleedahay marka Alle maku oga? Garbahan malaa'igaa saaran, musqusha markaa gelay waa kaa hare, markaa soo baxdan hore kaa raace. Alle diintiisa daafac kaama baano, Alle diintiisa dad ku dil kuma dhihin. Alle subxaana qaadir isagaa u taagan. Haddii marka aad ku fiirsanayso hooyadaas maanta, adigana aad u jeedo lacag iyo barwaaqo inuu Ilaahay ku siiyey, istakiin isagoo wato wallahina bay kuu sheegin oo kasoo horgudbaya, ay markii horena gacanta u taagan, mar labaadna gacanta u taaganay, maxay kaa dhibe inaa intaas soo wado geyso gudaha oo qaybta dumarka aa fadhiisid, aad tirahay maamadaa waxay rabto ugee, wax ay rabto sheeg, malaay, wax walba waxaa rabto dalbaa lagu, waxay rabto aada cunto, Oo aad kiciso suuqa, aad geyso, dhar ka beddesho, oo aad weydiisay inta carruur ay leedahay, meeshay degan tahay, aad baqaar geysid oo raashin aad u saarto, ma kula tahay in Alla subxaana qaadir beri maalmaha ka mid inaad akoonkaaga 10,000 ka arkayso? $100 oo maamadaasaa ku bixisay ayaa Ilaahay $10,000 kugu bedeli karaa. Laakiin waa haddaad aqli leedahay. Wa $100-kan ma bixinayi, Allah ku siiyey, kaana qaadi kara. Ogow intaas. Haddii marka aad tiraahdo $100-kan ma siinayy, waxaad ogaataa beri Allah iyadoo ka falxuma inuu ku dhaafinayo, shaqadana lagaa ceerinayo. Berina aad leedahay Allow shaqa isii, aad berina xasuusanaysa adoo waxba hayn, hooyadiina qada ka bixin kara xasuusa. Wallahina bay ku wayna dhacday hadda ka hor, hadda ka horna way dhacday. Nin shaqo haysta oo baabuur qurux badan ku socda oo dhowr mar arkay dad masaakiina ka hor gudbi jiray, gaarigiina laga qaatay ama gaarigiina ka halaab, lacag ku samaysta waaye, shaqadiina laga ceeriyey, isagii ay dib ugu soo noqotay inuu ilmihiisi u shaxato. Shaqada yartaa aad haysato waa inaad si Alle uu kugu siiyey aad adigana wax ugu baxsataa. $150 haddaad ka hesho, $50 sadaqa u baxso. Shaqada waa lagu dallacsiinayaa, meel ka fiican aadan filaynaa lagu geenaya. Waxaa dhece in la yidhaahdo ninka qasnada haya waa mahadsan tahay, booska hebel tag, hebelna qasnada ku wareeji. $150 qaadanaysa, in la yidhahdo $500 bishii qaadanay, qasnadaasna joog intaa ka soo noqonay. Adi maa isgeeyey? Adi maa ku tegey? Ma ku tegeysa. Alla subxaana qaadir ku geeyey. Allah ninkaas kaaga soo qaada habeen gurigiisa isagoo jiifo, yiri ninkaan bedel, kana ku bedel, $500na siiy. Waxaad ku heshay 50-kaas doolara wax sadaqaysan jirtay. Alla waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Intaas keliya ogow. Maanta inay hooyo adi kula mida, hooyo kula asaaga oo dharka markaa ka bedish kaa qurux badnaanas, hamoodin Alle inuu intaas uu ku tago oo ku dhibayo. Waxaana adduunkan anaa nala ku tusaya, adduunkan quruxda badan ee nala geenayo. Wallahi Ingiriiskan jooga oo bilaahi oo tulayna bay kuu sheegin, haddaadan shaqaysana lacagaa lagu siinaya, isbitaalka free kuugu yahay. Waxaan 24-ka saac u qeyl dhaaminayo oo naftaydii aan u halligayo, dalkii u tegayo oo dadka masaakiinta aan u caawinayo, waxaan diidayaa sararkan xukunka iyo noloshan khiyaaliga inay la tagto. Daday la tagtay, Alla meega dhiga kuway kaxaysatay. Alla subxaana qaadira mar walba markaan tukado ka soo kaca, wallaahi bilahi tallahi weyse qabaa casrigaa tukada inaan been kuu sheegin. Alla subxaana qaadiraan ka baryaa in daarahan dhaadheer ee qurxoon inuusan Ilaahay igu kaxin ee Ilahay dib iigu celiyey. Dadaa ku tegey, dadaa ku hallaabay. Dhalinyaradii aniga isku waqtiga aan dalka nimid maanta kuwa dhintay, kuwa xabsi ku jira, kuwa shiisha cabaya, kuwa shaqa la'aana, kuwa iska jiifo waay. Awooddan aan ku socdo uma malaynayo midaa aniga samaystay ama midaa raadiyey inay tahay, laakiin waxaan ku helay allada alla cabsigiisii iyo inaan hooyo haddaan wax u weyn xataa muuqaalkeeda la iisoo diray aan la ilmeeyo, heer aan la ooyo inaan isdhahay qofkaan caawi, aan haddana u awoodi waayo in la yidhahdo dalka gudihiisa wax looga qaban waayo. Waxyaabahan magaalada Muqdisho kusoo arkay ka mid tahay in qofka aan rabo inaan caawiyo la iisoo sheego markaan u tago, in dhakhtar walba markaan tago dalka wax uga qaban waayo, aanaan maanta heli karin dad 20,000 30,000 ku bixin kara. Laakiin qof magaalada Muqdisho caafimaad wax looga qaban karo 5,000 ba ha ahaatee inaan la garab istaaga aniga oo 24-ka saac u tuugsato. Ogow marka, ogow, kuwa ila mida ayaa Yurub joogjoogo tagsiilayaal ku wada, kuwa ila mida xawaalado ku leh, kuwa ila mida ayaa jooga, kuwa ila mida intaasoo carruur kula oo lacag ku qaata. Ogow, laakiin anigu waa ogahay Alla inuu ogyahay. Adaan kuu sheegaya in adiga gabar kula mida dharka ay wadato haddii laga bedelo dharka quruxda badan loo xiro, la isweydiinayo, ay xataa geli karto tartanka ugu qurxon Africa, gabdhaheena quruxda badan ee laakiin Ilaahay uu saas ka dhigay iso waxba Ilaahay siinin. Haddaad ku fiirsato adoo maanta suuqa intaad tagto dharka ugu quruxda badan aad soo qaadanaysa, oo haddana aan is ognahay oo aroos walba maradii lagu aado aan lagu aadin oo mid kale lagu aadayo, ma is leedahay waxaan adiga aad samaynaysa Alla wax ka qarsoon ma leh?
Dadka qaaraaba u malaynaya inay aaminsan yihiin Alla inuu Afrika keliya joogo. Anigu waa saa aaminsanahay. Dadka qaar inay Afrika uga soo tageen Alla sidaas inay aaminsan yihiin aan aaminsanahay. Sababtoo haddii aaminsanahayn inuu Alla meesha walba ay la joogaan, gurigaana aan ku dhex jiro inuu iga warhayo, malaa'igtaan meel walba aan tegay iga harayn, diyaaradaa tiri haddaan miig raacayo ila raacaso, dhulka hoostiisa haddaan mara ila maraso, qofkaas naxariista Alla waa ku badnaan lahayd, naxariista Alla waa ku badnaan lahayd. Adigoo nool oo xayi oo Ilaahay xayi ku siiye oo gacmo leh oo carruur iyo xaas haysta oo shaqaysto shaqadiisa aad kana soo noqdo, inaad aragtid hooyo la leeyahay kaami baahi ugu dhimatay, hooyo la leeyahay wiilkeediia baahi ugu dhintay magaalada Muqdisho annakoo joogna, ka qayb qaado. $755 hayaa, ku darso $2 hadday tahay kaa ma lagaa diidayo. Lambarkan kuu soo diraya, Muqdisho haddaa joogta qayb uga qaado si aan dadkaas xataa nolola u samayn lahayn. Waan awoodnaa. Kaan gabaraa isoo wacday, guddoomiye, waan arkay hamigaaga, wallaahi waan arkay dadkaas waxaad ugu mahminaysa, waa arkay lacagtaa aruurina, waa arkay, laakiin keligaa wax maa qaban kartaa? Yes, I can, I can, I can, waan qaban karaa, wallahi waan qaban karaa. Anoo shirkadna saaxiib la noqonayn, anoo dadna wax ku darsanayn, xoolo islaameed oo laysoo dirana igu lumayn, ayaan dadkaas wax u qaban karaa. Lacagta laysoo diroo dhan intaa u aruuriyo ayaan meel kaama ugu dhisi karaa, raashin ugu geen karaa. Ilaa 3 bilood markay helaan raashin ayaan 3 bilood oo kalena u qeeldhaamin karaa. I can, wax walba waa samayn karnaa. Laakiin haddaad iska dhaadhiciso, guddoomiye, wallahi waa wiilkiisa, waa wiil fiican, naxariis leh, wax ma qaban karo, hay niyaddayga dilin, niyaddayga dilin. Dadku say dhahayaan hore u hore u soconay, ma malaynayo waxay hor istaagan inay yihiin. Waan aaminsanahay golaha wasiirada oo isku taga oo guddi la sameeyo waxay qaban karaan, keliya inaan ka fiican oo qaban karo, waana qabtay. Muqdishoaan joogay, shirkada ay soo wacday, wallahina bini sheegin, waxay tiri, guddoomiye, nin fiicanaa tahay, waa aragnay dadka agoontaa wax siisiinaysay, waxaa rabnaa inaan qayb. Wallahi qaar kamid a inay daawanayaan waa umalaynaya hadda le Facebookayga haystaan, waa ogahay gabdhihii wiilalba. Waxay yidhahdeen, mataqaanaa shirkadaan dhahay, wallahi inaan been kuu sheegin, waa wareystay. Gabadha isoo wacday waxay tiri, niyow wiil fiicanaa tahay, inaan nagu soo biirtaa raba oo dadka nala caawis ayay. Okay, maxaad qabateynaa iri. Waa wareystay, waxay tiri iidan 50 agoonan aan iidsiinay. Ilaahan ku dhaarto waa naxay. Kabaniyaa tiinaa iri oo wiilal iyo gabdhaha oo qof walbana uu qaybtu rabo uu dadka wax uga raadiyo. Haa, 50 ilmood maad iidsiideen? 50 ilmood lacag miyaa? 50 ilmood ma malaynaya inay lacag tahay. 500 oo ilmoodan siiyaa iri iid, 500 oo ilmood ayaan iid siiyaa iri, oo qaar iskuulla geey, qaar dugsiya la tegaa iri. Maba in la shaqayn karaa iri, sababtoo ah waa dareemi karaa 50 ka badanaa soo galay beebeeni ku baxaysaa, heblaayaa taleefonka loogu riday iyo hebelaa loo dhiibay $100 iyo hebel baawur kusoo raacay, hebel bajaaj kusoo raacay, xoolo islaameeda kugu lumaya, waa kugu lumaya. Anigu anaa diyaar u ayna 50kayga dollar jeebkayga ku jira aan baabuurkayga iyo taleefonkayga ku bixiyo. Wallaahi oo billahi talaahi kaan waa samayn karnaa. Kaan walba Muqdisho ku yaalla waa samayn karnaa inaan uga soo sameyno meel dadka wax laga siiyo oo laga qoodi karo, waa samayn karnaa. Waxaa loo baahan yahay niyad, waxaa loo baahan yahay hore loo socdo. Lakin haddaa istiraahid, guddoomiye, waxaa lama qaban karo, waxba lama qaban karo. Shalay keliya $285 ay soo gaartay oo hadda qaar kamid ay daawanayaan gabdhihii soo diray. Laakiin lacagihii hore oon hayo dhan oo ay soo gaaray ayaa kulli markaa isku dardaray intaas $755 haya. Makula tahay adigi lacagtaanaan leeyahay maxaa bixinaysaa? $50 laisoo diray, $20. Anigu waktigeyga iyo madax xanuunkeyga iyo daalkeyga iyo taleefonkeyga waxaan ku bixinaya inaan dadkaas wax u helo. Waan awoodaa in kaamanka magaalada Muqdisho o dhan aan uga sameyno in dadka laga qoodiyo aysan baahi ugu dhiman. Waan awoodnaa inaan dhakhaatiir geyno. Waana awoodnaa inaan u helo dhalinyaro aqoon-yahanaa oo jaamiciyaala inaan u helno oo xataa nagala qayb qaatay inay dadka noo daaweeyaan oo iyaga laftigooda ay qayb ka noqdaan in uu Ilahay wuxuu baray ee dadka ay ugu soo qaad inay soo duraan oo daawooyin intaan u qaadno oo janeecada iyo barismoolyo iyo qalajiyaal iyo intaan u qaadno, annagoo dhakhtar la aadin, inaan dhalinyaro u helno soo durna waa heli karnaa. Wax walba waa la heli karaa. Laakiin horaan kugu sheeg, dhaqaaqay u baahan yihin. Waxaan in la aado, in la aado. Soomaali waa taqaanaa niyo, wallahi saas hooyadaas niyo guriga inaan u dhiso, wallahi, laakiin waa dhib badanta, lacag badan u baahanta, jaha bis waay, waa iska dhaafay. Markaas arto waa iska dhaafay. Waa loo soo diray, gabaraa usoo dirtay, waxay tiri hooyadan fiir, banaankaasi deganta, roobaa ku da-ay, idii cunugeeda sirka. Niyaddaa ka dilanahay, niyaddaa ka dilanahay. Soomaaliya o dhan niyaddaa ka dilanahay, walaa madaxweyneheena walaa cunugeena xal dhashay, niyaddaa ka wada dilanahay. Wax walba waa samayn karnaa. Al-Shabaab waa ka adkaan karnaa, dalkeena nabadaan ka dhisan karnaa, caasimadeena waa nadiifsan karnaa.
Waad aragteen xalay Cabdidhaanto leefuu soo dhigay, inii soo dhigay beenaad moodayseen markaan dhahaya degmooyinka dhan gobolka Banaadir waa wada wasaq, xataa xaafadaha ma shactarada laamiyada waaweyn. Adeer, anigu wallahi been ma sheego. Maanta magaaladeeda qurux badan oo qashinka laga qaaday, horaan kuu sheegay, dalkan waxaa ka socda meel xaaqan ha la xaaqo, meela xaaqnaya ha la xaaqi. Hadda ka hore Taabit oo meel xaaqaya inaan qoraalkaas ka soo diyaariyey oo meeshan hal qashin aan og isagoo meel yarsaan dhahay, iyo isla markii lasoo saaray meel qashin dhex fadhiso iyadaa u baahan. Meeshan waa qoyda maqashay, waxna hoo qaban. Niyaddaan ka wada dilana guddoomiyaheena gobolka Banaadir, madaxweyneheena, ra-iisul wasaarehena, kulli niyaddaan ka badan. Nin walba wuxuu leey, ma waxaana qaban kartaa magaalada Muqdisho bil gudaheeda iyada dhan amni looga dhigi karaa, waddooyin kale loogu furi karaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin niyaddaan ka wada dilana. Inta qofooda isoo wacda, ama wiil Maraykan jooga ahaato, ama gabar Australia joogto ahaato, ama gabar Ingiriiska joogto isoo wacda, kulli waxay leedahay: "Wallahi nin fiicanaa tahay guddoomiye, waxaanoo kale maa qaban kartaa? Dadkaan maa geen kartaa isbitaal? Dadkaan maa kaama u samayn kartaa?" Yes, I can. Hayga niyadda hayga dilin, niyadda hayga dilin. Ilaa hadda caruurtii aan iskuullada geynay oo dugsiyada geynay ayaa hooyooyin Maraykan iyo Aasiya, Yurub, Ingiriiska iyo Finland iyo joog ayaa biila oo lacaga u dira oo lacag joogta u dira. Macalimiinaan ku barinay inay iskuulka ilmaha ay laftigooda ajir shaqaystaan, ilmahan free ka dhigaan. Cawl, waa mahadsan tahay. Intiina i daawanaysa, inta i daawan doonto, waxaan ka codsanaya, yaa awooda, yaa awooda $5 lamarkaan kuu soo diraya, ama YouTube-ka igala soo hadal, ama Facebook igu soo qor, ama Messengerka igala soo hadal, waa kuu soo diraya. $2 haddaa awood, ceeb maaha. Hooyo Maraykan joogtaa $30 soo dirtay, ceeb miya? Maaha ceeb, wallaahi oo bilaahi tallahi waa oga, ceeb maaha. 25 problema ku socda, 15 problema ku socda, way awoodda 30kaasi awoodda, waa dareema, ma uga xumi, laakiin 30 kala hela, 20 kala hela, kabay ii noqonay. Waan islaamaya dhammaantiin, waqtigaa iga sii dhamaanaya asxaabay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka codsanayaa in qof walba oo muwaadin ee nool intuu nafta ku jiro uu wax sadaqaysto. Waan islaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.